Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso cabsi badan sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaana qisada inala wadaagin, waxaa inaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacay dalka Sacuudiga, mid ka mid ah gobollada dalkaas ku yaala. Qisadani waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Cabdalle. Cabdalle isaga ayaa saaxiibka qisada ah iyo qofka wariyey oo qisadan ka sheekeeyey. Sidan ayuuna ku bilaabay: Aniga magacaygu waa Cabdalle. Wakhtigan aan qisada ka sheekeynayo da'daydu waa 31 sano jir, laakiin qisadani waxay bilaabanaysaa markii aan yaraa. Waxaan la noolaa waalidiintay. Qoys ahaan waxay ahaayeen qoyskayga kuwo ballaaran, waxaana ka koobneen 9 qof: hooyada iyo aabbahay iyo lix walaalahay oo ila dhashay. Mid kasta magacyadiisa aan inii sheego walaalahay, sababtaa qisada door muhiima ayay ka yeelanayaan. Walaalkayga guriga ugu weyn magaciisu waa Maxamed, waxaa kusii xiga walaalkay Khaalid, waxaa ku xiga walaalkay Mascuud, waxaa ku xigta walaashay Hanaadi, waa gabadha keliya nala dhalatay. Waxaa kusii xiga walaalkay Cali, waxaana ku xiga walaalkay Axmed. Aniga ayaa kusii xigo Cabdalla ah, waxaana ahay anigu kan xaafadda ugu yar. Aabbahay xil ayuu ka hayaa gobolka aan joogno oo dowladda ayuu u shaqeeyaa. Sidoo kale walaalkay Maxamed iyo Khaalid aabbahay ayay la shaqeeyaan, ayaguna dowladda ayay u shaqeeyaan. Waa labada keliya oo xaafadda ka guursaday. Aniga waxaan xaafadda saaxiiba ka nahay walaalkay Axmed. Isagu da ahaan 3 sano ayuu iga weyn yahay, laakiin waa kan igu dhow walaalahayga markii loo eego. Waa saaxiibkayga igu dhow ilaa ay dhahaan hooyada iyo aabbahay waa labadii mataanaha ahaa. Markii la arkay sidaan iskula soconno, sidaan iskula sheekaysanno, sidaan wadajir iskuulka u aadno, sidoo kale laf ahaan iyo dharar ahaan markii la eego labadeennu waan isla egnahay. Sababtaa walaalkay Axmed nin aad u dheer maahan, maadaama aan dherarka iska la egnahay, sidoo kale saaxiibo aan nahay, sirahana aan isku sheeganno, sidaas ayaa xaafadan looga dhahaa labadii mataanaha ahaa. Wakhtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid a ayaa waxaa dhacday xaafadeenna inuu yimi adeerkay aabbahay la dhashay, waxaana wiilkiisa u doonayay gabadha walaashayda ah ee Hanadi. Markaa aabbe ayuu ku yidhi: waxaan rabaa wiilkayga inaan ku daro gabadhaada Hanadi, ayada ayaana wiilkayga u soo doonay. Aabbahii hadalkaas adeerkii kama diidin, wuu ku raacay, laakiin aniga ahaan aad ayaan uga gubanayay, sababtoo ah adeerkii qoyskiisa ma jecleen, waayo ayagu waxay nibcaayeen hooyaday. Weliba adeerkii xaaskiisa u dhaxda hooyaday lama tusi jirin, ayagu way nibcaayeen, xataa carruurtuu adeerkay dhalay. Marka aniga sidaa darteeda kama helin in walaashay lagu daro wiilkuu adeerkay dhalay. Haddii aan awood lahaan lahaa, maalinta arooska waan ka joojin lahaa oo waan diidi lahaa, laakiin anigu waxaan ahay kan xaafadda ugu yar, wakhtigaasna waxaan jiraa 16 sano. Aabbahay go'aanadiisa iyo amaradiisana kama hor imaan karo, oo inta isa soo qallado aabbahay intaa u tago ma dhihi karo aabba arooska jooji, waa qoys xun, sababtoo aabbahay qofka kasoo doontay gabadha waa walaalkiis, isaguna walaalkiis wax ku diidi maayo. Sidoo kale gobolka aan ku noolnahay waxaa ka jira caado ah dadka wax wadaaga in la isa siiyo, ama iyagoo yaryar la isugu dunxiro. Iyagoo yaryar baa la isa siinayaa, markay koraanna dee labadaas horaa laisku siiyo, waa laisku darayaa uun. Marka waxaas dhaqamada noocaasa ka jira. Sidoo kale dhaqan ilme abti, ilme eedo, ilme habar wadaag, waxaasoo dhan ba isku guursadaan, wax kaleba ma doontaanba. Marka haddii aad gobolkayga u fiirsatid, waxaad arkaysaa dadka gobolka degan dhammaantood inay wax wadaagaanba. Ku walboo gabar qaba ama in abtidiis buu qabaa ama in adeertiis ama in eedadiis, sidaas ayay isku wada guursadeenba. Waa reer family ah, yaab baa kaa soo haraya. Marka walaalkay Axmed baan anigu waxaan ku idhi: walaalkay Axmedow, aniga ninkan in adeerkay ah gabadha walaashayna loo soo doonay Hanadiya uma bogin, sababtoo ah qoyska adeerkay waa garanaysaa, hooyadan wax badan bay la tacaamuleen, wax badan bay hadalla aflagaada u geysteen. Ee ka waran aabe haddii aan u tagno aan dhahno aabe waan ku baryaynaa arooska jooji? Axmed baa intuu isoo eegay igu qosla yidhi: adiga waad fududaatay Cabdallo, sababta ma kuu sheegaa? Hee baan ku idhi. Adigu waxaa tahay kan xaafadda ugu yar, haddii qof go'aan laga qaadanayo waxaad noqonaysaa qofka ugu dambeeya ee go'aan laga qaato, ee adiga go'aankaaga yaa tixgelinaya? Aabe haddaad u tagto wax ku dheeyayaa, ma adigu intan la egba maanta tale isiinaysaa? Marka aabe wuu ku dili karaaniyo, aabbana waa taqaanaayo, waa nin adag, waa ogtahay go'aankiisa go'aan lama soo saari karee.
Walaashaabuu go'aan ka go'aa, hadday iyadu ogolaato iyada ayaa guursanaysa in adeerkeed, hadday diidana dee cid ku khasbaysa ma jirto. Kaa walaashii Hanadii markuu arrinka aabe la wadaagay uu u sheegay wiilka uu adeerkeed dhalay inuu soo doonanayo iyadu guursanayo, ayadu way aqbashay. Hanadii waxay noqonaysaa qofkii saddexaad ee xaafadda ka guursanaya, waayo hore waxa uu guursaday walaalkay Maxamed iyo walaalkay Khaalid, haddana walaashii Hanadi ayaa la guursanayaa. Sidaa darteed hooyadii aroosyada si fiican ayay u taqaanaa, sida loo diyaariyo, qaabka arooska loo galo, dhaqamada arooska gobolka oo dhan way xifdisan tahay, maadaama hore ugu soo guurisay labadeedii wiil. Halka adeerkay wiilka uu dhalay iyo eedada uu adeerkay qabo ay tahay wiilkoodii ugu horreeyey oo guursada. Marka waxaa lagu ballamay maalin koowaad in la qabto meherka, maalinta labaadna in xalfadda arooska la dhigo. Markaa maalintii koowaad markay isku yimaadeen aabbahay iyo adeerkay iyo meherkii la qabtay oo gabadhii wiilka loo meheriyey, aabbahay iyo adeerkay waxay isku dhaheen gabadha waxaan u dhigaynaa aroos casri ah, aroos laisaga yimaado gobolka oo dhan, dadka madaxda ah ee xilalka haya, dadkay aabbahay saaxiibada yihiin ee dowladda u shaqeeya iyo kuwa ay adeerkay saaxiibada yihiinba ay kasoo qayb galaan. Aroosaan horey loo arag inay walaasha u dhigaan oo kharash ku bixiyaan ayay go'aansadeen adeerka iyo aabbahay. Markaa markuu meherkii dhammaaday, maalintii kale la gaaray, arooska ayaa la qabanqaabiyey. Marka arooska la qabanqaabiyey, decorationkii wixii la diyaariyey, weliba hotel weyn baa lagu qabanayay. Waxaa la gaaray waqtiga habeenkeeda. Marka waqtiga habeenkeed la gaaray, dhaqan ahaan caada ahaan waxaa jirta gabadha haddii wiilala dhalatay markii habeenkii lasoo gelinayo hoteelka inay walaalaheed saf ay soo galaan oo soo raacaan gabadha, ayaduna ay dhexda ugu jirto. Marka anigoo guriga jooga ayaa hooya waxay tiri waa inaad isdiyaarisaan. Khaalid ba waxay ku tiri soo wada diyaari dhammaan wiilasha si ay gabadha u kaxeeyaanoo hoteelka u geliyaan. Marka aniga waxaan ku yidhi hooyo maad iga daysid, aniga guriga ayaan iska joogi lahaa, sababtaa waxaan dhibsanayaa eedaday iyo carruurtay dhashay. Anigu waxaan dareensanahay hooyadii hadda ka hor inay xoobaa arrimo ka dhexdhexeeyeen. Marka hooyadii baa tiri wiilkayga waan ku ogahay waxaad xeerinayside, waxaa ka gudub, maanta waa maalinta farxadda walaasha, waa inaad ka qayb gashaa, haddii kale walaasha Hanadii way kaa xumaanaysaa, waa gabadha keliya inala dhalatay. Waayahay baan ku idhi, oo anigu waxaan qaatay hooyaday hadalkeedii, kadibna aniga waan isdiyaariyey. Markaan si qurux badan isku diyaariyey, walaalahay ayaan safka ka galay. Kadibna annagoo walaashan gelbinayna ay dhexda noogu jirto ayaan hoteelka soo gelinay. Markaan hoteelka soo gelinay, stageka ayaan fuulnay, laakiin arooska walaashay waxaa kasoo qayb galay fanaaniin caan ah, isla markaasna heesa ka qaadayey. Sidoo kale dad caanka ah gobolkeena ayaa joogay. Markaa aniga iyo walaalkay Axmed waxaan fuulnay stageka, waxaana bilownay inaan jaasno, maadaama ay meesha heese ka socoto waan istaagi kari weynay, ma garanayno wax nagu dhacay. Annagoo stageka fuulan oo ciyaarayna ayaan is aragnay. Walaashayna kursi ayay ku fadhiday Hanadii, laakiin walaashay Hanadii markaan eegay sida qof waalan oo kale waxay ku ciyaaraysay timaheeda, timaheeda ayay faraha kula jirtay, hadba dhinacan u jiidaysay, had midig bidix, yaaba iga soo haray, Hanadii maxaa ku dhacay? Laakiin anigoo Hanadi usii jeedaa ayaan waxaan arkay gabar isoo eegaysa oo qoslaysa. Markaan gabadhii eegay wax yar kadib waxaan dareemay wareer inuu dhulku ila wareegayo. Waan yaabay maxaa ku helay, laakiin aniga waan iskantarooli waayey, dhulka ayaan ku dhacay. Kadibna miirka ayaa iga tegay. Markuu miirku iga tegay waxaan indhaha soo kala qaaday anigoo xaafadda jooga. Markaa indhaha markaan kala qaaday, maxaa dhacay, see wax u jiraan ayaan idhi. Waxaan arkay hooyaday oo kursi halkaasa ku fadhida oynaysa. Waan yaabay, waan soo kacay, dhankaasi hooyadii ayaan soo aaday. Hooyadii ayaan ku idhi hooyo maxaa kugu dhacayd la oynaysaa? Hooyadii ayaa igu tiri wiilkaygiyo waxa dhacay ma ogid miya? May, ma ogi baan ku idhi. Waxay igu tiri hooyaday, Cabdalle, markaad arooska tagteen dhammaantiin hal mar ayaa wareerteen, dhulka ayaadna ku dhacdeen, waadna suuxdeen, xataa walaashin Hanadii. Waxaan u malaynayaa arrinkaas inuu il ahaa, waana la ileeyey, sababtoo ah arrina kanoo kale weligeen nama soo marin. Walaasha Hanadina wiilkii adeerka uu dhalay meeshii arooska dhexdeeda ayuu ku dhex furay. Markaan hadalkaa maqlay aniga aad baan u naxay. Hooyo ma iga hubtaa? Haa, walaashaa waa la furay. Markaa walaashay waxaan dareemay qolkeeda inay ku dhex oynayso. Aniga markaa dhanka walaashay qolkeeda ayaan aaday, ilbaabka ayaan ku garaacay, way iga furtay ayadoo oynaysa. Waxaan ku idhi walaashay isdeji, haddii uu kan ku dhaafay kan calafkaaga maaha, kuwo kale oo ka wanaagsan ayaad helaysaa. Hadduu xaaladda isagu kaaga tegay in adeerka wiilkiisa alowba anigu kulama jecleen, sababta alowba iyada lama doonin in adeerka wiilkiisa inuu guursado. Waxaan ku idhi walaashaydii samir. Waxay tiri waayahay waan samrayaa, ee walaalkay waan ku baryayaa, qolka iga bax, ilbaabka iisii riix. Haye baan ku idhi, ilbaabkaa usii riixay, waan ka tegey. Waxaan raadiyey walaalkii Axmed, maadaama isaga aan saaxiiba ahayn. Waxaan isiri bal waxaa dhacayo warbixinta isagaa ka ogaanaysaa, isaga ayaa wax walba kuu sheegaya, isaga u tag. Dhankaasi qolka Axmed ayaan usoo dhaqaaqay. Markaan qolka Axmed imi, waxaan arkay walaalkii Axmed oo hurda.
Waxaan isiri bal kici, laakiin walaalkii Axmed wuu kici waayey. Anigana xoogaa hurdo ayay haysee, dhinaciisa intaa jiifsaday ayaan seexday. Markaan seexday waxaan maqlay walaalkii Axmed codkiisa uu hadlaya oo qof la sheekaysanaya. Weliba qofkaan codkiisa maqlayo waa qof dumar ah. Waxaan isiri malaha walaalka Axmed taleefon ayuu ka hadlayaa. Indhaha ayaan saa u kala qaaday, laakiin markaa indhaha sidaa u kala furay waxaan arkay walaasha Axmed hortiisa inay taagan tahay gabadhii aan maalinta xalfadda ka hor intuuna miirku iga tegin dhankayga soo eegaysay oo qoslaysay. Yaabba aniga iga soo haray. Indhaha intaa kala qaado naxay ayaa leyrka shiday. Markaan leyrka sidaa u shidayba mise gabadhii meeshaba ma joogto. Naxdin aniga. Kadibna walaalkii Axmed ayaa soo kacay oo yidhi, maxaa kugu dhacay Cabdallow? Waxaan damcay inaan arrinkaa u sheego, laakiin waxaan isiri haddii aad u sheegtid walaalkaa Cabdalle kuma aaminayo, kuma rumaysanayo, ee waxba ha u sheegin. Kadib waxaan bilaabay inaan isaga aamuso, wixii dhacayna aanan u sheegin. Aniga waan isaga aamusay, waxba uma sheegin. Maalintii oo dhan walaalka Axmed waan isla sheekaysanaynay. Habeenkii markii la gaaray, aniga walaalka Axmed isku qol ayaan seexanay. Markii aan seexanay, habeenbarkii iyadoo tahay ayaan waxaan maqlay walaalka Axmed oo qaylinaya oo naxsan. Qayladiis dartiis ayaan kusoo booday. Waxaan ku idhi, walaal Axmed, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi, walaalow gabar ayaan arkay. Gabar noocmee ah baan ku idhi. Wuxuu iiga sheekeeyey gabadhii aan maalintii xalfadda ku arkayey, isoo eegaysay oo qoslaysay intuusan miirku iga tegin ka hor. Markuu hadalkaa ii sheegay aniga waa naxay. Waxaan ku yidhi, walaal arrinkan uma qubana, sababtoo ah habeen hore markaan adiga kula hurday qof ayaa la sheekaysanaysay, laakiin markaan layr ka daaray qofkii waan waayey, isla gabadhaas uun ayay ahayd. Ee arrinkan waa inaan hooyo la soo wadaagaa. Waayahay buu igu yidhi walaalka Axmed. Aniga waan soo dhaqaaqay si aan hooyo arrinkan ugu sheego, laakiin markaan dhanka qolka hooyo usoo dhaqaaqay waxaan arkay dhammaan layrarkii oo dansan iyo gurigii oo wada mugdi ah. Kadibna dib ayaan usoo noqday si aan taleefankayga u qaato, aan falaashtiisa u iibsado. Laakiin markaan dib usoo noqday taleefankayga sidaa u qaaday, waxaan arkay walaalka Axmed inuu hurdaba. Waa ninka hadda ila hadlayay oo lahaa riyadii gabadha noocaasaan ku arkay, hurduuba iska galayba. Anigana taleefankayga waan soo qaaday, waan furay, leerka ibsa ayaan isiri, laakiin waxaan ku arkay 52 missed call, 52 jeer in la isoo wacay. Yaab, walaalkii Cali, walaalkii Khaalid, Mascuud, Hanadi, lambaradooda dhan baa isoo wacay. Markaa aniga waa naxay. Walaalkii Axmed taleefankiisa ayaan sidaa u qaaday, mise isagana sidoo kale 52 missed call ayaa lasoo garaacay. Markaa waxaan dareemay inay wax khaldan yihiin, qof qoyska ka mid ah inay wax ku dhaceen, sababtaa intaasoo tiro ah weligeenna lama soo wicin. Kadibna walaalkii Cali ayaa lambarkiisa ku celiyey oo wacay. Walaalkii Cali markaan wacay wuxuu yidhi, walaal hooyo ayaa xanuunsatay, hosbitaalka ayaan u qaadnay, halka ayay joogtaa, way daalan tahay, qaybta ICU-ga ee intensive care unitka lagu bixiyay gargaarka heerka sare ah ayay ku jirtaa. Markaan hadalkaa maqlay aniga waan gariiray, gebigayga waan kala badbatay, sababtoo aniga hooyaday waan jeclaa, indhahayga ilmo ayaa kusoo gutay. Kadibna walaalkii Axmed ayaan ka kac ka kac, Axmed ayaan ka kiciyay. Waxaan ku idhi, hooyo isbitaalka ayay taallaaye, meesha inaga cararsay. Gaariga guriga yaallay ayaan kaxaysanay, sidaan u soconnay hosbitaalka ayaan tagnay. Markaan hosbitaalka tagnay waxaan arkay aabbahii oo taagan, walaashayda Hanadii oo oynaysa, sidoo kale Khaalid oo marba dhinacyada eegaya. Aniga markaa hooyadii ayaan eegay, waxaan arkay inay ku jirto qaybta xaaladeedu tahay 50-50, 50-50, yacni 50 nolol ah iyo 50 dhimasho ah. Markaan qaybta arkay iyadoo ku jirta aniga waa naxay, waxaana bilaabay inaan qayliyo, laakiin aabbahay iyo walaalkay Maxamed ayay kaxeeyey, meel gaara ayay geeyeen. Kadibna dhakhtarka ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, istaji wiilow, meeshan bukaano badan ayaa yaalla, qaylada badan looma ogola, sidoo kale hooyadaa way caafimaadaysaa, wixii u qoranna seegi mayso, marka u duceeyo oo keliya inay ayadu caafimaado. Waayahay baan ku idhi. Kadib aniga waxaan bilaabay hooyada inaan isaga duceeyo, laakiin waxaan arkay dhakhtarkii oo walaalkay Maxamed la hadlaya. Markuu walaalkay Maxamed la hadlayey qaab la yaab leh ayuu la hadlayay. Walaalkay Maxamedna wejigiisa murugo saa'ida ayaa ka muuqatay. Marka aniga waxaan dareemay inay wuxuun ay hooyaday ku dhaceen, xaalad uunina la kulantay, may dhimatay mise wax kale ayaa ku dhacay ayaa niyaddeeda iga soo galay. Laakiin walaalkay Maxamed ayaan u imi, waxaan ku idhi, hooyaday maxaa ku dhacay? Waxa uu yidhi, dhegeyso, hooyadan way fiican tahay, ee annaga hooye ayaan soo kaxaynayna, aniga iyo aabe iyo Khaalid, marka adiga iyo Axmed iyo Cali iyo Hanadi israaca oo guriga aada, sidoo kale casho ayaan naga daba keenaynaa. Waayahay baan ku niri, annagu waan is soo raacnay, guriga ayaan soo aadnay. Markii aan guriga nimi muddo 2 saaca kadib gurigii waxaa soo galay aabbahay, walaalkay Khaalid iyo walaalkay Maxamed, hooyaday oo lagu wado kuraasta curyaamada, dhakhtarka ayaa la socda. Markaa dhammaantayd waa soo yaacnay annaga oo naxsan. Waxaan ku niri, dhaktar, maxaa hooye ku dhacay? Dhakhtarka ayaa yidhi, isdejiya, hooyadiin way curyaantay, hadda kadib ma socon doonto, lugaheeda kuma socon doonto, baralays ayay noqotay. Markaan hadalkaa maqlay aniga waxaan bilaabay inaan ooyo, sidoo kale walaalkay Axmed, walaashay Hanadi. Aabbihii ayaa yidhi, dhegaysta ciyaalow, Isdejiya, waxani waa qadar, qadar qoran ayay ahayd. Wixii qoranna 1000 sano ayay kaa wen yihiin, idinkuna ma baajin kartaan, ee waa inaan qadarta ku samirnaa. Sidaa darteed oohinta aad wadaan joojiya. Aabbahay hadalkiisa ayaan qaadanay, kadibna oohinta ayaan joojinay. Isla markaasna hooyo guriga ayaa sidaa ugu hayn jirnay, u xanaanayn jirnay. Wakhtigu sida u socdayba xaaladaheenni si dabiiciya oo caadiya ayay kusoo noqdeen. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday aabbahay teleefonkiisa in lasoo waco, waxaana soo wacay adeerkay, waxaana uu ku yidhi aabbahay, waxaan doonayaa wiilkayga inuu gabadhaada Hanadi uu ku noqdo oo mar kale uu guursado. Laakiin aabbahay hadalka adeerkay kama diidin, waxa uu yidhi, laakiin arrinkan waxaa kala tashanayaa gabadhayda Hanadi, sababtoo ah ayada ayaa go'aanka iska leh. Marka hore wiilkaaga ayaa furay adeerkay, laakiin aabbahay wuu ku dul calaacalay. Waxa uu yidhi, wixii khalada oo dhacay oo dhan dib ayaan ka saxaynaa, carruurtana mar kale ayaan isku daraynaa oo isku guurinaynaa. Aabbahii ayaa yidhi, hadda tani go'aankayga ma ahan ee waa go'aanka gabadhayda Hanadi. Haye, bal go'aankeeda soo weydii ayadana, ayuu ku yidhi. Markaa aabbahay walaasha Hanadi ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi, gabadhaydii dhegayso, wiilka adeerkaa u dhalay ayaa doonaya mar kale inuu ku guursado, ee gabadhaydii inuu ku guursado raalli ma ka tahay? Hanadi ayaa tiri, may aabe, marnaba lagama yaabo kaasu inuu noqdo ninkayga, sababtoo ah anigoo xaalad adag ku jira, wakhti adag ku jira ayuu garabkayga cidleeyey oo dadka hortooda ayadoo meel xalfada la joogo ayuu igu horfuray. Marka ninka noocaasa oo maalintaas sidaa sameeyey, mustaqbalka maxaan ka filanayaa? Noloshayda inuu ku ciyaaro mooyaane wax faa'iide ah noloshayda kuma soo kordhinayo. Anigana ma doonayo isaga inaan guursado. Haddii ragga gobolka jooga oo dhan uu keligii ka soo haro, xataa aniga ma guursanayo, sababtaa qof naxariis iyo qalbi bini'aadannimo ay ku jirto ma ahan. Maalinta ayuu ii naxariisan lahaa hadduu qof wanaagsan yahay. Markaas ayuu yidhi aabbahay, gabadhaydii, adiga go'aankaaga aniga waan kugu raacsanahay. Aabbahay wuxuu la hadlay adeerkay, wuxuuna u sheegay gabadha walaashayda ah ee Hanadiya inay diiday inay guursato wiilkiisa. Markaa adeerkay iyo xaaskiisa guriga ayay yimaadeen si ay gabadha walaashayda Hanadi ay u qanciyaan, kadibna ugu daraan wiilkooda. Laakiin walaashay Hanadi si kastay u sasabeen, si kastay ula hadleen, way ka diiday inay ku raacdo in lagu daro wiilka adeerkay. Adeerkay iyo xaaskiisii ayagoo wejigooda gabax ka muuqdo ayay meesha ka tageen. Laakiin islaanta eedaday ah oo adeerkay qabo wejigeeda care ayaa ka muuqatay, si xunna way noo soo eegaysay. Laakiin arrinkaa annagu waxba kama soo qaadin, waayo aniga sidaan rabay ayaa dhacday. Ninkaasi waxaan ogaa markii horeba qoyskaas inay walaashay guursadaan maba jecleenba, inaan la xididno aniga waan ka soo horjeeday. Marka nasiibku sidaan rabay ayuu noqday. Markii adeerkay iyo xaaskiisii ay gurigayga isaga tageen, cabaar kadib walaashay Hanadi waxa ay gashay qolkeeda. Kadibna waxaan maqalnay anigii walaalkay Axmed oo qolkeena ku jirna walaashay Hanadi oo qaylinaysa oo oynaysa, taasoo leh, iga soo gaara, iga soo gaara, wayna barya i badbaadiya. Hadalkeeda markaan maqalnay ad baan u naxnay. Anigii walaalkay Axmed orod baan isa soo qaadnay oo waxaan nimi qolka walaashay Hanadi. Kadibna waxaan bilownay ilbaabka inaan ku gargaraacno, waynaga furtay ayadoo gariiraysa, cabsanaysa, waan nin barya, iga qabta, iga qabta, maxaan kaa qabanaa? Dhinacyada ayaan eegnagnay, mise cidna ma joogto. Walaal Hanadi, maxaa kugu dhacay? Xaggan ayay joogaan, xaggan, xaggan, uma jeedaan miya, uma jeedaan miya? Waan yaabnay. Walaashay, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Xaggan naag baa xaggan joogtay, naag baa xaggan joogtay, naag ah, haa, mid baa xaggan joogtay. Waxaan ku niri, walaal isdeji, cidna xaggan ma joogto, niyadaada waxaad ka malaysatay weeye. Marka anigii walaalka Axmed walaashay Hanadi waa dejinay. Aniga waxaan soo xasuustay walaalka Axmed maalintii gabadhuu dhehayey riyada ayaan ku arkay, iyo sidoo kale anigu markaan arkay walaalka Axmed inuu la hadlayay, wixii ayaa niyaddeeda kusoo dhacay. Laakiin waxaan is iri, walaashaada Hanadi haddii aad arrinkan la wadaagtay aad u sheegtid, waxaa dhici karta inay xaaladdu sidan kasii darto, walaasha ay sii naxdo. Marka arrinkan halkaa ku jooji, aamus, qari. Marka aniga waan aamusay, waana qariyay arrinkii. Markaa markuu arrinku sidaa ahaa, habeen habeenada ka mid a ayaa waxaa dhacday anigoo daalan, aniga iyo walaalkay Axmed waxaan wada seexanay qolkeenna, sababtaa badanaa hal qol ayaan wada seexan jirnay aniga iyo walaalkay Axmed, maadaama saaxiiba nahay, sheekadu isugu kaaya bixi jirtay. Marka aniga walaalkay Axmed markii aan wada seexanay, aniga waxaan isiri malaa habeenkii oo dhan ayaa huruday. Waan soo kacay, waxaan damcay walaalkay Axmed inaan kiciyo, laakiin isagu wuu kici waayey. Waxaan isiri gaajo ayay qabatee, jikada intaad tagtid wax ka soo cun. Kadibna waan soo tegey. Jikadu waxay ku taallaa dabaqa saddexaad. Dabaqa labaadna waxaa ku yaala qol ay seexan jireen walaalkay Maxamed iyo Khaalid, laakiin qolkaas hadda wuu xiran yahay oo hooyaday ayaa soo xirtay, maadaama walaalkay Khaalid iyo Maxamed ay guursadeen, labadooduna ay laba xaafadood ay kala degan yihiin. Marka aniga dabaqi sare ayaan soo fulay. Markaan dabaqi sare soo fulay, waxaan arkay qolka walaalkay Maxamed iyo Khaalid ay seexan jireen oo furan. Sidoo kale waxaan arkay jikada dhankeeda oo layrka ifayo. Yaabba iga soo haray.
Qolka yaa furay? Jikadan yaa leerka ka ifiyey? Marka aniga jaraanjarta sare ayaan usii baxay si aan jikada u tago. Markii aan jikadii galay, waxaan arkay walaalkii Mascuud oo jikadii dhex fadhiya oo digaag ku cashaynaya. Markaan arkay isagoo digaag ku cashaynaya, anigana walaalkii Mascuud ayaan la fadhiistay. Waxa uu yidhi, xaggan maxaad ka soo doontay? Waxaan ku idhi, gaajo ayay qabatee, adiga xaggan maxaad ka qabanaysa xilligan? Wuxuu yidhi, anigana sidoo kale gaajo ayay qabatay. Waxaan ku yidhi, laakiin qolka walaalkii Maxamed iyo Khaalid yaa furay? Wuxuu yidhi, aniga ayaa furay, sababtoo ah qolkayga ayaa mukayfka ka xumaaday. Marka qolkan maadaama Khaalid iyo Maxamed mukayf leeyahay, sidaa darteed ayaan u furtay oo waxaan go'aansaday inaan seexdo. Haa, ma sidaasa? Si kale ayaan u maleeyey baan ku idhi. Waad cabsanaysaa wiilow, maxaa kugu dhacay buu igu yidhi. May, waxba iguma dhicin baan ku idhi. Kadibna digaagguu cunayey ayaan iskala cunay, halkii ayaan kasoo wada cashaynay. Kadibna aniga jaraanjarta ayaan hoos usoo daadegay. Hurda markaa ima hayn, waxaan isiri TV-ga iska daawo. Laakiin markaan hoos usoo daadegay, waxaan dhanka hoos ku arkay walaalkay Mascuud oo xagga hoose maraya. Waan yaabay. Kaale kaale Mascuud, wuu u yimi. Waraa Mascuud, dhowr qof baa iska dhigaysaa waan ku idhi. Yaah buu igu yidhi, wuu iga yaabay. See maxaa kugu dhaca Cabdalle? Waxaan ku idhi, aniga iyo adigu sowtaan hadda jikada isla joognay, aan digaaga ku wada cunaynay, isla cashaynaynay, aad tiri qolka Maxamed iyo Khaalid baan seexanayaayo, qolkayga mukayfa kaa ka xumaaday. Waxa uu yidhi, qofkaad aragtay malaha aniga maahan, sababtoo anigu haddaan qolkayga ka soo baxay, hadda ayaan musqusha u socdaa, jikana ma tegin, qolka Maxamed iyo Khaalidna maba aadinba. Yaaba aniga iga soo haray. Haddaba Mascuudka aan soo arkay yaa weeye? Mascuud waa kan xaggan maraya naxdin. Waxaan ku yidhi, Mascuudu iga daa ciyaartaniyo, wuxuunbaa khaldane. Mascuud baa yidhi, haye, ma been baa igu baratay Cabdalle? Weligay ma been baa kuu sheegay? May baan ku idhi. Markaas waan fakeray, sababtoo Mascuud qof aan been ku aqaanay ma ahan, qof aan xataa kaftan ku aqaanay ma ahan, ciyaaro ma ahayn, qof walba runta ayuu u sheegi jiray, qof run badanna wuu ahaa. Markaa aniga waa naxay. Mascuud baa intuu soo eegay yidhi, Cabdalle isdeji, waxaa dhici karta waxaana inay yihiin waxaad ismoodsiisay. Waxaan ku idhi, way dhici kartaayo, caawa dhan baa niyo hurday. Oo caawa dhan miyaa hurday buu igu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi, saacaddaad ma eegtay? Saacadda taleefankayga qabtay, waan eegay, mise waaba 10kiiba. Waxaan hurdayba waa 10 daqiiqo. Yaaba iga soo haray. Ninkayga isku malaynaya caawa dhan inuu hurday, hurdadii ka dhargay, mise 10 daqiiqo uunbuu hurdaaba. Yaabaa iga soo haray. Mascuud baa yidhi, iska sii seexaan, waa kaasii tegaya. Haye baan ku idhi. Kadibna waxaan damcay inaan seexdo, laakiin hurdo way iga imaan weyday. Dib waxaan bilaabay inaan TV-ga iska daarto intay hurda iga soo dhacayso. Sidaan TV-ga u daawanayay, hurdo ayay qabatay. Meeshii TV-ga ayaan iska seexday oo qolka fadhiga ahayd. Markii aan halkaas seexday, subaxii markii la gaaray, aniga waan isdiyaariyey, iskuulka ayaan aaday. Anigoo iskuulka jooga ayaa iskuulkii waxaa yimi walaalkay Khaalid. Markuu iskuulka walaalkay Khaalid yimi, kadibna maamulaha ayuu u tegey, aniga ayuu iga soo fasax qaaday. Kadibna walaalkay Khaalid ayaa igu yidhi, gaarigayga soo ful. Gaarigiisa ayaan fuulay. Walaalkay Khaalid wejigiisa murugo ayaa ka muuqatay. Waxaan ku yidhi, walaal Khaalid, maxaa kugu dhacay oo wejigaaga sidaasoo dhan u murjiyey? Waxa uu yidhi, walaalkay Cabdalle, adigu waxaad tahay ninka reerka ugu yar, waxaa loo baahan yahay wax walboo dhaca inaad samirtid, qadartan waa inaad ku samirtaa, looma baahna inaad qaylqaylisid, aad oydid. Waxaan ku yidhi, walaalow maxaa dhacay? See waa u hadlaysaa? Aniga ilaa hadda hadalkaaga ma fahmin. Waxa uu yidhi, walaal, Ilaahay ha u naxariistee, hooyadeen way dhimatay. Markaa aniga waa naxay. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa idhi, anigoo yaabanoo indhaha taagtaagaya. Marka aniga xataa indhahayga ilmo way kasoo bixi weyday. Xaaladaydu siday ahayd xataa ma garanayo, dareenkayga waxaan ku qiyaaso ma aqaan. Walaalkay oo gaariga igu wadaa ayuu wuxuu geeyey hosbitaalka. Markaan hosbitaalka tegey, waxaan arkay walaashay Hanadii, walaalkay Axmed, Cali, Mascuud, dhammaantooda oynaya. Aniga markaa ilmo way iga imaan weyday. Indhahayga waxaad u malaysaa in ilmadii ay ka dhammaatay, ay qalalan yihiin, laakiin aniga waxaan ka oynayaa qalbiga. Sidoo kale aabbahay aan weligii aan arag isagoo oynaya ayaan maalintaa arkay isagoo ilmaynaya oynaya. Walaalkay Maxamed sidoo kale, xataa Khaalidkii aniga isamarsiinayey oo lahaa walaal adkayso ayaa oynaya. Laakiin qofka keliya maalintaa ooyin waa aniga. Gubashada ugu badan waxaan ka dareemayay qalbiga, waayo aniga hooyaday aad ayaan u jeclaa. Markaa waxaana soo booqday adeerkay iyo wiilkiisii maalintii Hanadii loo soo doonay. Markii ay meesha yimaadeen, waxa uu bilaabay wiilka adeerkay inuu qoslo. Xaaladda annagoo ku sugan oo hooyaday ay dhimatay, dadku wada murugaysan yihiin, wada oynayaan, qaar ay qaylinayaan, ayuu isagu qosol ku tuurtayba oo iska qoslay. Markaa aniga waan xanaaqay, waan u tegey, waxaan ku yidhi, dhegayso ina adeer, halakan waa meel geeri ay ka dhacday, meel qosol loogu talagalay maahan. Haddii aad qosol u baahan tahay, xaafadiinni aad. Laakiin isagu amarkayga ma qaadane, meesha ayuu iska sii joogo, iska qoslay. Walaalkay Maxamed ayaa arkay. Walaalkay Maxamed markuu arkay ina adeerkay oo qoslaya, aad buu u xanaaqay. Intuu qabtay buu gebigiisaba kala tuuray. Kadibna adeerkay ayaa arkay. Adeerkayna isagoo caraysan ayuu wiilkiisii meesha ka kaxaystay, maadaama uu Arkay walaalkay Maxamed inuu wiilkiisii kala tuuray, kadibna meesha ayay iskaga tageen. Annaga markaa hooyo ayaan soo qaadnay, kadibna janaaso ayaan u dhignay. Halkaa adeerkayga markaan janaasada dhigaynay nagalama soo qaybgelin, xataa aasitaanka aan hooyadeen aasaynay markaan qabuuraha geynaynay nooma imaan. Haddana tacsi ayaan dhiganay, tacsida xataa markaan dhiganaynay adeerkayga wiilkiisa nooma imaan. Markii ay tacsida dhammaatay oo hal beri ay ka soo wareegtay ayaan waxaan aragnay aabe oo isbedelay. Aabe sidii hore ma ahan, cidna lama hadlayo. Markiisa hore dadka wuu la sheekaysan jiray, annaga wuu nala hadli jiray, laakiin haddana lama sheekaysanayo, nooma qoslayo. Maalin dhammaystiran ayuu guriga ka maqnaanayaa, maalinta kale ayuu imaanayaa. Annaga dhan waa ka murugoonay arrinkaa. Markaa walaashay Hanadii oo aabe u dhoweyd ayaan u dirnay oo waxaan ku niri, walaal, waxaad soo weydiisaa aabe bal waxa ku dhacay. Hanadi ayaa aabbe u tagtay, laakiin xataa walaasheen Hanadi aabbaheen lama hadlayin. Markaa annagu waxaan ka soo qaadnay inuu ka murugaysan yahay maadaama ay hooyo dhimatay, sababtoo hooyo waxay ahayd qofkii tiirka u ahaa guriga, qof tiir guriga u ah ayaa naga baxay. Marka aabbana sidaas ayuu u murugaysan yahay ayaan niyadda gashanay. Marka wixii waqtigaa ka dambeeyey qof walbe tiisa uun buu la ciirayay, maadaama qofkii isu kaayahayey ee xiriirka guriga hayay oo udubdhexaadka ahaa naga baxay. Dhammaanteen waan iska murugoonaynay. Laakiin habeen habeenada ka mid ah guriga waxaa joogay aniga iyo walaashay Hanade. Walaalahayga inta kale way maqnaayeen, aniga qaybta sare ayaan joogay. Sidoo kale walaasha Hanadina qaybta sare ayay joogtay, halkaasna waxaa ku oolaa qolkeeda, anigana qolkayga ayaan joogay. Anigoo qolkayga jooga ayaan waxaa maqlay qaylo iyo hadal ka soo yeeraysa guriga walaalkay Maxamed iyo Khaalid ay degnaan jireen. Dee gurigaasna waa guri xiranoo hooyo ayaa qolkaa xirtay. Markaan qaylada iyo hadalka aan ka maqlay, aniga waan soo kacay, jaraanjarada qaybta labaad ayaan soo aaday si aan usoo eego. Markaa qaybta saddexaad ayaan joogay. Markaan jaraanjarada qaybta labaad soo aaday ayaa haddanana waxaa maqlay walaashayda Hanadi oo qaylinaysa, weliba si saa'ida. Aniga waa naxay. Walaashayda Hanadi qayladeeda markaan maqlay waxaan isiri dhibaato ayaa iyada ku dhacday. Kadibna dhanka walaasha Hanadi ayaan usoo cararay oo dhanka qolkeeda ayaan soo aaday. Waxaan ku yidhi, walaal Hanadi, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Ilbaabka iga fur. Ilbaabkii iga furtay. Waxay tiri, walaal eeg. Waxaan arkay kursiga qolka walaasha Hanadi yaalla oo dhaqdhaqaaqaya, isruxaya, sida inay cid ku fadhido. Anigay walaasha Hanadi naxdin indhaha ayaa taagtaagnay. Aniga aad baan u cabsanaya, sidoo kale walaasha Hanadi way cabsanaysaa cabsi daran. Markaan aragnay kursigu inuu dhaqdhaqaaqayo, labadiin waan soo raacnay, xagga hoose ayaan orod ugu soo degnay. Markaan xagga hoose usoo daadegnay, waxaan aragnay walaalkii Mascuud oo wakhtigaa guriga soo galay. Markaa waxaan go'aansaday walaalkii Mascuud inaan arrinkan la wadaago. Walaalkii Mascuud ayaan arrinka u sheegay, laakiin isagu wax muhiimada arrinkan ma siinayo, waxba kama soo qaadayo. Taas micnaheedu waxa weeye walaalkii Mascuud wax arrinkan ka yaab badan ayuu soo arkay. Isaga ruuxiisa waa wuxuu nagu yidhi, markii aan guriga soo galayay waxaan arkay nin madow oo indho gudguduudan oo isoo eegaya, dhankaygana usoo socda. Orod ayaan guriga kusoo galay. Aniga ruuxayga xaaladdaa la kulanteen xaalad ka daran ayaan la kulannay. Markaa waxaan go'aansanay inaan isu sugno inta ay ka imaanayaan walaalahayga kale. Laakiin cabbaar markii aan meesha fadhinay ayaa waxaa yimi walaalkii Cali. Walaalkii Cali markuu yimina uu soo galay, sidoo kale walaalkii Axmed ayaa yimi. Annagoo wada joogna ayaa haddana ilbaabka lasoo garaacay. Walaalahayga qof kastoo xaafadda jooga waxa uu wataa fure, xataa Maxamed, Khaalid, kuwa kaloo dhan furayaal ayay wataan, xataa annagu waan haysanaa. Laakiin ilbaabka ayaa lasoo garaacay. Waan yaabnay, sababtoo hadduu qof xaafadda ka tirsan ahaan lahaa furo ayuu wadan lahaa, xaafaddu iska soo furi lahaa, wuu soo geli lahaa. Xilligan qofka ilbaabka garaacayaa weeye. Anigoo naxsan ayaa dhanka ilbaabka u dhaqaaqay, kadibna ilbaabka ayaan furay. Marka aan furay waxaan aragnay qofka ilbaabka garaacaysa inay tahay xaaska walaalkii Maxamed, ayadoo ooynaysa. Kadib waxaan ku niri, maxaa kugu dhacay oo sidaasoo dhan ugu ilmaynaysaa? Waxay tiri, walaalkiin Maxamed aniga wuu i furay, walaalkiin Maxamed aniga wuu i furay. Markaa carruurteeda ayaa la socota oo walaalkay Maxamed u dhalay aan anagu adeer u nahay. Ma walaalkay Maxamed baa ku furay? Haa. Sabab ayuu kuu furay? Ma garanayo, ayay tiri. Waa ina baryayaa walaalkiin igala hadla. Annaga ayaa la hadlayna ayaa ku niri. Walaashay Hanadi ayaan eegnay, waxaan ku niri, Hanadi, gabadha kaxay. Hanadi ayaa kaxaysay iyada iyo carruurtii gabadha ay dhashayba, kadibna waxay geysay qolkeeda, halkaas ayayna seexisay. Aniga markaa waan soo tegey, waxaan soo aaday qolkayga, waxaan isiri yara seexo. Walaalkii Axmed ayaa ila seexanayay. Markaan sidaa indhaha isugu xiray waxa ay qabatay xaajo, waxaan isiri musqusha gal oo xaajada soo gudo. Dhankaasi musqusha ayaan soo aaday.
Laakiin waxaan dareemay dhanka TV-ga in laga hadlayo, sidoo kale TV-gu uu daaran yahay oo la daawanayo. Dhanka TV-ga ayaan usoo dhaqaaqay si aan u eego cidda daawanaysa TV-ga. Markaan meesha sidaa u imiba, mise qofka TV-ga daawanaya waaba hooyadayba. Aniga naxdin beerka ayaa i boodbooday. Hooyo, ma adigiiba? Laakiin intay isoo eegtay ayay qosashay. Anigana hooyo inay dhimatay waan ogahay, qofkan meesha yimi yaa weeye? Yaabba iga soo haray. Kadib waxaan bilaabay inaan cawdibilaysto, aayad kursi ka gaargaarsiiyo, aan akhriyo. Kadibna waan waayeyba, wayba isbaabi'isayba qofkii hooyada isku soo eekasiiyey. Sidoo kale aniga dhanka musqusha ayaan usoo dhaqaaqay si aan musqusha ugu socdo, anigoo cabsanaya, adkaar iyo duco iyo qur-aan akhrinaya. Laakiin waxaan arkay gabadhii aan maalintii xalfadda ku arkayey intuusan miirku iga tegin ka hor oo agteyda marayso qoslaysa, ayaduna orod intays qaaday ayay dhanka ilbaabka ka baxday. Yaabba iga soo haray aniga oo naxsan. Kadibna aniga oo gariiraya ayaan qolkayga soo aaday, waana iska seexday. Markii subaxii la gaaray aan indhaha soo kala qaadnay, waxaan aragnay walaalkay Maxamed oo fadhiga fadhiya. Markaan walaalkay Maxamed fadhiga fadhiya aragnay, "Walaal Maxamed, maxaa kugu dhacayaan?" ku niri. Walaalkay Maxamed ayaa yidhi, "Xaaskaygii ayaan furo, reerkeedii ayaan u sugootiyey ee reerkeedii ayay aadeen ayadii ciyaalkaygiiba." Walaalkay Maxamed ayaan ku niri, "Xaaskaaga, walaal Maxamed, xalay ayay xaggan timi ayadoo oynaysa, waxayna tiri walaalkiin Maxamed ayaa i furay ee igala hadlaa, haddana qolka Hanadi ayuu hurdaa." Walaalkay Maxamed yaab baa ka soo haray. "Waryaa, mad waalantii mise aniga ayaad igu ciyaaraysaan?" "Adiga kuguma ciyaarayne, runta ayaan kuu sheegaynaa," baa ku niri. Waxa uu yidhi, "Aniga ayaaba xaaskayga kaxeeyey oo reerkooda u geeye, see walaasha Hanadi qolkeeda ayad u seexan karta oo inagu imaan kartaa?" Waxaan ku niri, "Annagaaba xale xaadir dhammaantayda, Mascuud, Cali, Axmed, dhammaantayda." Waxaan ku niri, "Way joogtaa gabadha, qolka Hanadi ayay ku jirtaa, weliba ayada iyo carruurteedii." Yaab baa ka soo haray Maxamed. Kadibna waan soo raacnay qolkii Hanadi. Hanadi ayaan ku gargaraacnay, ilbaabka ayay naga furtay. Waxaan ku niri, "Halakan ayay joogtaa." Laakiin Hanadi ayaa tiri, "Gabadha sariirtan ayaa seexiyey." Mise sariirta cidna ma joogto. Sidoo kale ciyaalkii iyo gabadhi ma joogaan, meelay aadeen kaala sheeg. Maxamed baa yidhi, "Ma aniga ayaad igu ciyaaraysaan? Reerkoodii ayaaba u geeye, sidee xaggan ku imaan kartaa xaaskaygii? Halakan maba joogta, been baad ii sheegaysaan." "Been kuu sheegi mayno, ilaah baan ku dhaaranay, xale halakan bay timi oo Hanadii baa la seexanay." Hanadii yaab baa xataa ka soo haray, annaga dhan yaab baa naga soo haray. Marka Cali oo ahaa qof shareecada dhigtaa, dhanka diintana aad ugu wanaagsanaa, ayaa yidhi, "Arrina kan kolbe qaruumo kale ayaa ku shaqa leh, wuxuun ayaa jira. Marka waxaan la hadlayaa macalinkayga shareecada ii dhigayey, isagaa wadaad ah, arrinkan ayaan la wadaagaya." Marka walaalkii Cali waxa uu wacay mid ka mid ah macallimiintiisii shareecada barayay. Markuu wacay oo arrinkii la wadaagay, macalinka ayaa ku yidhi, "Dhammaantiin idinka waxaa dhici karta inaad sixiran tihiin, marka waxaa loo baahan yahay sheekh jinka iyo sixirka waxaa qaabilsan inaad u tagtaan." "Waayahay, sheekh weyn ii sheeg," Cali baa yidhi. Markaa wuxuu u tilmaamay sheekh weyn oo tuulo ka baxsan gobolka aan joogno degan. Sheekhaas inta badan dadku u yeertaan oo jinka iyo sixirka iyo waxyaalahaas isaga ayaa dadka ka daweeya, ayuu macalinkiisu ku yidhi. Calina macalinkiisu uu mahad ceshay. Kadibna Cali waxa uu yidhi, "Axmed iyo Cabdalle, isoo raaca, waxaan tegaynaa tuulo magaaladan u jirta 200 kilomitir. Shiikha ayaan ka soo qaadaynaa, guriga ayaan keenaynaa si uu guriga qur-aan ugu akhriyo, arrinkan aan ula wadaagno." "Waayahay," baan ku idhi. Kadibna walaalkay Cali ayaa gaariga nagu kaxeeyey, anigii walaalkay Axmed. Sidaan u soconay waxaan nimi tuuladii. Markaan tuuladii tagnay, shiikha ayaan u tagnay, arrinkii oo dhan ayaan la wadaagnay, qisadii bilow ilaa dhammaad ayaan uga sheekaynay. Markaas ayuu yidhi shiikhu, "Hadday saas tahay waa sixrantihiin, sixir ayaa jira inii aasan. Marka waxaan rabaa guriga inaan tago si aan gurigiina qur-aan u saaro." "Waayahay," baan ku niri. Kadibna shiikha ayaan soo kaxaynay, sidaan u wadnay guriga ayaan keennay. Markaan guriga sidaa u keennay, guriga wakhtigaa aabi waa uu ku jiray. Laakiin aabi markuu shiikha arkay waxa uu bilaabay inuu orod guriga kaga baxo, kadibna gaarigiisa uu kaxaysto uu la cararo. Waxaa ku dhacay ma garanayno, yaab baa naga soo haray, sababtoo aabi markii hore guriga ayuu joogay, xilli waqti dambena way iska ahayd, iska habeen ah. Markuu shiikha arkayna wuu cararo, gaarigiisu ayuu kaxaystay. Laakiin annagu wax saasaa muhiimad uma sii siine, shiikha ayaan guriga soo gelinay. Shiikha ayaa yidhi, "Qof kastoo inaga mid ah qolkiisa ha galo, guriga dhan ayaan qur-aan ku akhrinaya." "Haye," baa niri. Qolalkeena ayaan kala galnay. Shiikha guriga dhan qur-aan buu saaray, laakiin arrinkaa waxba iskama bedelin, si dabiiciga ayuu xaalku isku ahaa, cid qaylisa ma jirto, cid ay wax ku dhacday ma jirto. Kadibna shiikhi baa yidhi, "Xaaladiinu hadda way fiican tahay, qur-aankiina guriga waan ka akhriyey, u malaynayo wax dhibaato ah inay guriga ka jirto." "Waayay," baan ku niri. Anigii walaalka Axmed iyo walaalkay Cali shiikha ayaan dib u celinay, waxaan geynay tuuladiisii. Marka aan tuuladiisii geynay, dib ayaan usoo noqonay, guriga ayaan dib u nimi.
Marka aan guriga dib u nimi, arrinka la yaab kale ayaa ah walaalkay Khaalid ayaaba xaafadda jooga. Yaab baa naga soo haray. Walaal Khaalid, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, xaaskayga waa furay. Waxaan ku niri, sabab ayaad xaaskaaga u furtay? Waxa uu nagu yidhi, waan karaahiyeystay, waa nacay, sidaa darteed ayaan u furay. Hadalkaasna maalintii Maxamed uu xaaskiisa furayey markii aan weydiinay sidaas ayuu nagu yidhi, waan karaahiyeystay, waa nacay, waan furay. Arrinkan la yaab ayay nagu noqotay. Sidoo kale walaalkay Cali ayaa nagu yidhi, maalin dhexdaasa waxaan is aragnay nin aabbahay meeshuu ka shaqeeya ka shaqeeya. Waxaana weydiiyey aabbahay xaalkiisa. Waxa uu yidhi, aabbaha in dhoweyd shaqada ma imaanba, waxaa jira shirar, waxaa jira kulamo, isagu intaasoo dhan kama soo qaybgelin, shaqadana ma imaan, wax ku dhacayna garan mayno, fasaxna ma qaadan. Markaa arrinka ninkaas aniga waa la yaabay. Sidoo kale aabbo waad aragtaan, maalinna wuu imaanayaa guriga, maalinna wuu ka maqnaanayaa. Waxaa dhici karta inay dhibaatooyin ay ku furan yihiin, waxaa dhici karta inay wuxuun haystaan. Ee aabbo ma waraysanaayo, xaaladiisa ma ka waraysanaa, iyo wuxuu shaqada u aadi waayey iyo waxa ku dhacay? Markaas waa isku raacnay oo waxaan go'aan ku gaarnay inaan aabe xaaladiisa bal ka warhayno, aan waraysanno waxa ku dhacay. Markuu aabba yimi, aniga, Axmed iyo Cali ayaa israacnay si aan aabbo u tagno, arrinkana wax uga soo weydiino iyo waxa ku dhacay. Markaa aabbe qolkiisa ayuu galay, hoosta ayuu ka soo xirtay, waan ku gargaraacnay, laakiin wuu nala hadli waayey, qolkiisana wuu naga furi waayey. Markaa annaga waxaan isniri, waxaa dhici karta inuu daalan yahay ee waxba qolka ha ku gargaraacinina, ha dhibinina ee kasoo taga. Markaa annagu waan kasoo tagnay, anigii walaalkay Axmed qolkayga ayaan soo aadnay, halka walaalkay Calina uu qolkiisa aaday, halkaa uu seexday. Markay habeenkii saqbarka dhexe ahayd ayaa waxaana soo wacay walaalkay Cali. Lambarkiisa ayaan arkay taleefankayga oo dhacaya, waan ka qabtay. Waxa uu yidhi, adiga iyo Axmed sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad qaybta hoose igu imaadaan, arrin muhiima ayaa jira. Waayahay baan ku niri, aniga iyo walaalkay Axmed waan isa soo raacnay, qaybta hoose ayaan ugu nimi walaalkeen Cali. Markaas ayuu yidhi walaalkeen Cali, aabe gaarigiisa ayuu ka haystay, xilligan mana garanayo meeluu u socdo, ee ka warrama aabaheen haddii aan dabagal ku samayno, aan ogaano meesha uu aado. Waa sax baan ku niri, ina soo bixiya ayuu yidhi. Kadibna aniga, Cali iyo Axmed waan isa soo raacnay, weliba gaariga Cali ayaan soo raacnay. Waxaan dabagalnay gaariga aabbahay. Gaariga aabbahay siduu u socday u socday, waxa uu tegey tuulo qadiimi ah, taas oo ku yaaliin guryo ka samaysan dhoobo. Markaa waddada aan marayno waa waddo ciriiri ah, gaari weynna ma mari karo. Markaa annagu gaariga aan wadano, walaalkii Cali wado, waa gaari weyn. Gaarigii waddadii wuu mari kari waayey. Kadibna gaariga Cali intuu damiyey ayaan aabe gaarigiisii si tartiiba usoo dabagalnay. Aabena gurigii intuu istaagay dhoobada ka samaysnaa ayuu ilbaabka gargaraacay, waa laga furay, gudaha ayuu galay. Markuu gudaha galay, walaalka Cali ayaa yidhi, ka warrama aabe haddii aan guriga gudaha ugu galno, aan ogaano waxa uu samaynayo? Waxaan ku yidhi, walaal Cali, arrinkani sax maaha, sababtoo ah haddii aan ilbaabka dhankiisa ka galno, aan gargaraacno, ogow aabe waxa uu samaynayo markaa wuu joojinayaa. Laakiin waxaa khasab ah guriga maadaamuu dayr leeyahay inaad adiga iyo walaalka Axmed kor ii qaadaan, aniga ayaa eegaya waxa uu aabba samaynayo. Waayahay buu yidhi. Kadibna walaalkii Cali iyo walaalkii Axmed kor ayay ii qaadeen. Markay kor ii qaadeen, deerka ayaan qoorta saa uga eegay aabba wuxuu samaynayo. Waxaan arkay aabbe oo la jooga ninkii fanaanka ahaa ee maalinta xalfadda joogay, kaasoo hees xalfadda ka qaadayay, isaga iyo aabbo isla jooga, islamarkaasna ninka fanaanka uu muusig garaacayo, uu heesayo, sidoo kalena aabbahii uu heesayo, uu jaasayo. Arrinkaa yaabaa naga soo haray annaga. Aabbaheen jaas iyo waxaas iyo heesayo maba jecleenba, laakiin hadda markaan aniga arkay naxdin darteed waxaan bilaabay inaan qayliyo. Laakiin ninkii fanaanka ayaa soo eegay, kadibna muusiga ayuu joojiyey. Markuu joojiyey, aniga isla markiiba Cali Axmed ayaa yidhi, dejiye, dejiye. Way idejiyeen. Waxaan ku idhi, aabe gudaha ayuu ku jiraa, waana uu jaasayaa. Ninkii fanaanka ahaa ee maalinta xalfadda walaashay hanadii joogay ayuuna la jaasaya. Yaabba annaga naga soo haray. Markaas waxa uu yidhi Cali, ina soo bixiya, guriga ayaan tegaynaa. Aabe si noo ogaan inaan soo dabagalay aan halakan u nimi, isaga ayaa guriga imaan doonee, annagana keena guriga aan tagnay. Kadibna gaarigiisa ayuu walaalka Cali nagu soo kaxeeyey, dib ayaan guriga ugu soo noqonnay. Markaa walaalka Cali ayaan waxaa ku niri, hadda maxaan samaynaa, maxaa xal inoo ah? Cali ayaa yidhi, waxaan samaynaynaa, shiikha ayaan tuulada ka soo kaxaynaynaa. Shiikha markaan guriga keenno, aabe u sheegi mayno shiikha inaan guriga keennay, sababtaa maalintuu aabba shiikha arkay waa uu cararay. Si uunan u cararin, markuu guriga yimaado uu qolkiisa galo ayaan shiikha dulgeynaynaa si uu shiikhu qur-aan ugu akhriyo, xaaladiisana markaan u ogaano. Waayahay baan ku niri, go'aanka ayaan isku raacnay. Kadibna shiikha ayaan doonnay, guriga ayaan keennay. Markii aan shiikha guriga keennay, aabba waxa uu yimi wakhti ay tahay xilli habeen ah. Markuu xilliga habeenkaa yimi, qolkiisa ayuu galay. Markuu qolkiisa sidaa u galay, intuuna ilbaabka xiran ka hor, sariirtiisa markuu sidaa u fadhiistay uu is yidhi dharka iska bixi, ayaa shiikha u dulkeennay. Markaan shiikha dulkeennay, aabba waxa uu damcay inuu meesha ka cararo, laakiin shiikha ayaa bilaabay inuu aayado qur'aana akhriyo. Markuu shiikha aayadihii qur-aanka sidaa u akhriyey, aabba wuu degay, meeshiisa ayuu fadhiistay, meeshiisa ayuu ka xasilay. Kadibna shiikhi waxa uu bilaabay inuu qur-aanka kusii wado. Aabe markuu qur-aanka xoobaa ku wada sheekhay, waxa uu bilaabay aabe in laga dhex hadlo oo laga dhex.
Dhex qayliyo, sababtaa jin ayaaba aabe ku jirayba. Jinkii ku jira ayaa wuxuu yidhi, "Bas sheikh, halkaa ku jooji qiraa'ada. Sheikh, halkaa ku jooji qiraa'ada." Sheikhi baa yidhi, "Halkaa ku joojin maayo ilaa aad sababtaad xaggan u timi, ilaa aad baxaysid waan sii wadayaa." Sheikha ayaa qur-aanka sii waday inuu akhriyo, laakiin jinka aad buu u cabaaday. "Waan baxaynaa, waan baxaynaa." Sheikhi baa yidhi, "Intaadan bixin ka hor waxaa rabaa inaad ii sheegtaan sababta aad xaggan u timaadeen." Waxay dhaheen, "Annaga jin naga awood badan ayaana soo adeegsaday, jinkaas ayaana soo adeegsaday." "Jin naga awood badan baa ina soo adeegsaday miya?" "Haa, jin naga awood badan baa na soo adeegsaday." "Waxaase ma jiraan," buu yidhi sheekhi. Qur-aanka ayuu kusii waday. Markaasay dhaheen, "Runta ayaan sheegaynaa, waana baxaynaa. Sheikho, waan ku baryaynaa, waana gubtay, waan gubanaynaa ee waan ku baryaynaa, qur-aanka naga jooji." Sheikh ayaa yidhi, "Haye, runta sheega." Markaas waxa ay dhaheen, "Waxaana soo adeegsatay eedada carruurtan adeerkood uu qabo oo wiilkooda uu doonayay gabadhooda Hanadi inuu guursado." Yaab baa naga soo haray annaga. "Mayada ayaa soo adeegsatay?" ayuu sheekh yidhi. "Haa, ayada ayaana soo adeegsatay. Sixirkana waxay ku aastay qolka Maxamed iyo Khaalid ay degan yihiin." Annaga yaab baa naga soo haray. "Goormo ayay aastay?" Shiikhii baa yidhi. Waxa uu yidhi jinka ku jira aabbahay, "Waxay aastay xilliga xalfadda arooska la qabanayay ayay qolkaa ku aastay." Yaab baa naga soo haray, sababtoo ah qolkaas wuu qafilnaa, furihiisana hooyo ayaa haysay. Sidee eedda u furtay qolkaas oo sixirka ugu aastay? Laakiin shiikha ayaa yidhi, sida ugu aastay ayaa sixirka ah. Sixirkaa jinbay u soo adeegsatay inuu meesha ku aasaba, oo waxay dhigtay maalintii aan xalfadda anagu imaanaynay, kadibna aan stageka koraynay, xilligaa xaafadda laga maqnaa ayayba iyadu sixirka noo aastay. Annagii naxdin oo dhammaanteen waa sixrannahay. Kadibna shiikha waxa uu bilaabay inuu tago qolkii Maxamed iyo Khaalid, kadibna sixirka uu kasoo fogo oo kasoo saaro. Dhulka ayaa meel ka mid ah qolka loqodoo sixirka lagu aasay. Waa uu kasoo saaray, kadibna sixirka waa la gubay. Aabbahiina sidaas ayuu ku caafimaaday. Laakiin xoobaa aabbahii maskaxdiisu way wareersaneed oo sixirka ayaa si xun u saameeyey. Dhibaatada hooyaday ku dhacday, hooyaday dhimashadeeda, waxaas oo dhan sixirka annaga nagu dhacay weeye. Sidoo kale walaalkay Khaalid iyo walaalkay Maxamed inay xaasaskooda furaan waa musiibadii sixirkaasi uu watay. Laakiin markii sixirkii lasoo saaray oo sixirkii laga furay, walaalkay Maxamed xaaskiisii dib ayuu ugu noqday, laakiin walaalkay Khaalid xaaskiisi way diiday inuu dib ugu noqdo. Sidaas ayuuna xaaskiisii uu ku waayey. Waxaa ku soo hartay eedadeediina sixirtay. Arrinkii booliska ayaan la wadaagnay, wax walbana shiikha ayaa u caddeeyey. 7 sano ka hor xilligan anigu waxaan jiraa da'da 31 sano, waana guursaday, carruur ayaana leeyahay. Ayada 7 sano ka hor ayaa la xukumay oo waxaa lagu xukumay dil. Laakiin aabbahay sixirka ee eedaday sixirtay aad buu uga xanuusto ilaa hosbitaal loo dhigay. Markaa waqti waqtiyada ka mid ah aabbahay oo xanuunsan oo sakaraad ah, ICU-ga yaalla, oo xaaladiisu aad u daran tahay oo kooma ku jira, laga dayrinayo, la leeyahay inuu badbaado waa 50%, inuu noolaadana waa 50%, ayaa waxaa damcay inay soo booqdaan walaalkii Cali iyo walaalkii Mascuud iyo walaashii Hanadi. Gaari ayay soo kaxaysteen. Ayagoo dhanka hosbitaalka usoo socda ayaa gaarigii shil la galay, saddexdoodina halka ayay ku dhinteen. Aabbahiina waxa uu ka dameeyey muddo 7 bilood kadib ah, isagiina waa uu dhintay. Waxaa soo haray qoyskii aniga iyo walaalkay Maxamed iyo walaalkay Axmed. Walaalkay Axmed sidoo kale isagina waa uu guursaday. Tani waxay ahayd qisadii ugu xanuunka badneed ee na soo marta qoys ahaan, sababtaa qoyskeena oo dhan sixirkaa dartii ayay u baabi'een oo la burbureen. Mararka qaarkood qof aadan ka filanayn, aad isleedahay kuma xasdayo, dhibaato kuma geysanayo, ayaaba wuxuu kugu noqonayaa shaydaan, noloshiinana sidaa ku burburiya. Marka waxaan inagula talin lahaa mar walba inaad joogtaysaan oo daa'intaan adkaarta, ducada iyo qur-aan akhriska, waayo waxaa jira dad aan ku qanacsanayn waxay haystaan, keliyaana raba waxaad haysatid adiga inay burburiyaan. Sababta keliya aad uga guulaysan kartidna waa inaad Ilaahay xarigiisa aad adkaysaa. Haddaba tani waxay ahayd qisadii iigu xanuunka badneed ee noloshayda isoo marta. Haddaba saaxiibayaal, qisadii xanuunka badneed ee cabsida lahayd ee ku dhacday qoyska Cabdalle halakan ayay ku dhammaatay. Wixii fariin ah, wixii tale ah, wixii fikir ah waxaad noogu reebi kartaa commentiga hoose. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro, taasina ay dhiirigelin annagoo noogu noqoto. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelka usoo gelino. Siina share garee qisada oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.